Deegaano hoostaga ah degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa weli ka soconaya howlo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaana maalinba maalinta kasii dambaysa sii kordhaya dadka kasoo cararaya goobaha abaaraha ugu badan ay ku dhufteen ee deegaanada fog ee miyiga ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdikariim Axmed Bulxan.
Xilli ay sii adkaanayso xaaladda nololeed ee wakhtigan ka jirta deegaanada miyiga oo dadka ay bilaabeen qaar ka mida deegaanada miyiga inay u geeriyoodaan gaajo iyo rafaad, ayaa haddana waxaa jirta in ay aada u adkaatay helidda biyo nafta ay ku ceshadaan.
Dadoo dhintay, hal wiil baa ku dhintay, wiil walaalkaya ka dhintay, isagoo islaantii xambaarsan tahay dhabarkeeda ku dhintay oo baahi buu u dhintay awgeed.
Hay-adda Alraxma oo gacan ka helisa xubno ka mida qurbo joogta ku nool waddanka Kanada ayaa maanta deeq biyaha waxa ay gaarsiisay deegaanada miyiga. Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin helidda biyahan oo aanay awoodin in ay soo beecsadaan.
Annagu degmada Shiilamadow Cabdinuur Guuleed baa aniga la yidhaha, ma garatay? Waxaa naloo keenay biyo ka socda hay-adda daada ku royaha Alraxmo Kanada ka socda, Raxraxmana ay noo soo marisay. Biyahaas waa naloo keenay, hadda ka horna waa naloo keenay, laakiin biyihii waxaa sharuud baa ka horraysa, dad iyo dunyo dadkaa muqurbuun, dadkii baa dhibaataysan. Waxa daala ku raynafo oo meeshaa taalaana ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dadka wax soo dhiibaya oo ummadda kaalmaynaya inay nagu kaalmeeyaan raashin, inay noo soo diraan biyo, inay noo soo diraan waxay noo awoodaan, inay noo soo diraan baanu ka codsanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyihii jaaliyadda Kanadana soo gaarsiisay oo Alraxma noogu soo dhibtay waana soo gaareen, aad iyo aad bay noo soo gaareen. Biyo hore ka hor waa noo yimaadeenoo 3 lowr ah, biyahana waa 2 lowr, waana soo gaareen, waa cablay. Dadku aad iyo aad buu u liitaa.
Dunyada wakhtigani ku hartay deegaanadaasi ayaa qaarkood ay aada u adag tahay inay u soo arooraan ilaha ugu dhow ee ay ka heli karaan biyo, sababo la xiriira awoodooda oo aada u sii laciiftay. Cabdulaahi Birmad waa wakiilka hay-adda Alraxma ee deeqdan biyaha gaarsiisay dadka ku nool deegaanada miyiga, waxaana maruu ka hadlayay gargaarkan iyo cidda ka faa'iidaysatay uu yidhi:
Bismillaah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno deegaanada baadiyaha oo dadkaas reemiyiga ah oo abaarta warkeeda meel walba uu gaaray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey dadkaas inaan gaarsiinay biyo deeq ah haddaanu nahay mu'asasatu Arraxma. Waxaana xusid mudan inay biyahaasi deeqda ay soo dhiibtay jaaliyadda reer Canada. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu talagalnay buu noogu fuudeeyey. Deegaano badan oo kala duwan bay mu'asasatu Arraxma biyahaasi gaarsiisay. Waxaana deegaanadaas ka mid ah deegaanka Caabudwaaq oo deegaan ballaaran ah, sidoo kale deegaanka Balanbal iyo nawaaxigiisa, Dhabad baa ka mid a meelaha la gaarsiiyey biyahaasi. Degmada Saaxo baa iyana bay mu'asasatu Arraxma biyahaasi gaarsiisay. Markaad fiiriso guud ahaan deegaanadaas biyaha la gaarsiiyey aad baa loogu baahnaa. Waxay u baahan yihiin dadku intaas dadaal ka badan, biyo iyo raashin iyo wax ka badan bay u baahan yihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.